Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan baaq uga daro nimanka ka soo jeeda gobolkan. Runtii, iyadoo aan la gaarin 2026ka, laba xildhibaan bay isku haystaan. Reer ahaanta aan isku beeshannahay. Waa niman jooga mataqaanaa Nairobi iyo u dhexeeya Xamar. Waxay yaqaanaan sida mataqaanaa hay-adaha caalamka iyo mataqaanaa gaalada girigiri iyo mataqaanaa joogta Nairobi, sida wararka beenta oo Puntland ku saabsan loo faafiyo.
Waayahay, saaka waxaan joognaa dhagaxdhigga waddada Gaalkacyo Bacaadweyn oo madaxweynaha dowladda Puntland halkan uu ka dhagaxdhigaya. Xildhibaan Dhaashan ayaa la jooga. Xildhibaan, soo dhowow. Gobolka Mudug baad ku sugan tahay, gaar ahaan deegaanka Bacaadweyn. Maxaad wadaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa aad baan kuu salaamayaa. Dhagaxdhiggii ma wadne ee waxaan bilaabaynaa waddadii Xarfo Gaalkacyo. Saaka halkan ayaa nimid dowladdii oo kumbuleedo madaxweynaha dowladda Puntland uu hogaaminayo iyo xildhibaanadii gobolka iyo mataqaanaa Puntland oo isku dhan baa halkan saaka maraya. Runtii waxaan u nimid inaan ka jawaabno runtii baaqii dhallinyaradii caafimaadka qabtay cabashada gobolka Mudug, oo aan u ballanqaadnay inaannu dhowaan dhagax dhigi doonno ama aan bilaabi doonno waddadii Xarfa Gaalkacyo. Ballantii aan qaadno ahayd 3da bisha ayaan bilaabaynaa waddada ayaan mataqaanaa maanta ku taagannahay. Maantana madaxweynihii ayaa imaanaya, waddadiina waxaan bilaabaynaa within 2 dayska soo socota. Qalabkeeda ayaa imaan doona. Shirkadihii aan siinay contractiguna maanta halkaanaad ka arki doontaan boorarkoodii. Marka waxaan rabaa inaan horta u mahadceliyo dhallinyaradii iyo shacabkii reer Mudug ee runta arrintaas baraarujinta iyo dhiirigelinta sameeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan baaq uga daro nimanka ka soo jeeda gobolkan. Runtii, iyadoo aan la gaarin 2026ka, laba xildhibaan bay isku haystaan. Ragga aad maqashay ee reer Muduga, especially reer ahaanta aan isku beeshannahay, waa niman jooga mataqaanaa Nairobi iyo u dhexeeya Xamar. Waxay yaqaanaan sida mataqaanaa hay-adaha caalamka iyo mataqaanaa gaalada girigiri iyo mataqaanaa joogta Nairobi, sida wararka beenta oo Puntland ku saabsan loo faafiyo. Waa niman xiriir hoose la leh nimanka mataqaanaa Xasan Sheikh la soo shaqeeyey teeramkiisii hore iyo teeramkanba. Marka waxaan leenahay xildhibaanadii waqtigoodii lama gaarin. 2026 inta ka horeysa dalkuna barwaaqu noqon doonaa, jidadka waa samayn doonaa, khidadkii hadda biyogelinta magaalada iyo ayraboorkana iyadana waa ku jirtaa. Dhowaanna waxaa soo bandhigi doonaa qaabkii loo dhisi lahaa ama magaalada biyaha looga saari lahaa ayraboor Gaalkacyo.
Dad badan baa waxay leeyihiin waddada dhagaxdhig, dhagaxa markii la dhigo waa la iska laabanayaa, oo xalay idaacadaha ka hadlayey, sida xildhibaano hore oo baarlamaanka Puntland ka tirsan. Dadkaa maxaa ugu jawaabaysaa?
Xildhibaanada hore hadda baarlamaanka hore ka tirnaa
Ka tirsanaa.
Ka tirsanaa oo hadda idaacadaha ka hadlayey, waddadii waxaa la weydiinayaa u dhexaysay Garowe iyo mataqaanaa Buurtinle iyo Xarfe oo muddo 3 sana xirnayd xilligii ay madaxtooyada joogeen la bixiyey qandaraaskeeda, oo deegaan dhan iyo dal dhan oo mataqaanaa degmada Xarfa ay ka mid tahay ku burbureen. Dowladdan hadda Siciid madaxda ka yaho annagoo aan la shaqayna ayaa timid, lacagteediina bixisay. Annagu marka waxay tusoo taabsiya baan shacabka reer Mudug u keennay. Maantana waad arki doontaan shirkadihii iyo qalabkii iyo madaxweynihii oo bilaami doona. Waxaan leenahay way ka weyn tahay Puntland wax la sarrifto ama niman Xamar iyo Nairobi u dhexeeya ay idaacado beena ka sheegaan. Wixii raba oo mataqaanaa hadda shirar ee horumarineed oo gobolkaana ka shaqaynayo siyaasiyiina waa soo dhowaynaynaa, annagaa la shirayna, annagaa diyaar u ah. Wax alla wixii gobolka wuxuu hayo u dhashay ha yimaadeen oo bad qaba.
Dadku ma waana shiri karin oo la dhegaysan karin?
Cid alla ciddii shir nabdoon wadda oo horumara wadda, annagaa diyaar waa inaan xataa faasil soo dhoweyno. Wixii rabshada wada oo dalkan iyo deegaankan raba inay burburiyaanna, annagoo dowlad iyo dad isku dubanaan ka hortegi doonnaa, insha Allah biidnillahi kariim.
Aad baa mahadsantahay. Waxa uu ahaa xildhibaan Dhaashane oo soo gaaray gobolka Mudug. Saaxiibayaal, weli waxaan waa subax hore, waxaan ku sugannahay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug oo madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo maantay halkan ka dhagax dhigi doonaan waddo 37 kilomitir ah oo laba kambani ay si wada jira u wada dhisi doonaan, oo kale ah shirkadda Kibaarko iyo shirkadda Albaashid. Waa Sadiiq Jabay oo idin leh subax wanaagsan.